قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء.
Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa arday soo dhammaystay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo ka soo baxay markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Markas Ibnu Taymiye ee xaafadda Isha Boorame magaalada Hargeysa. Sidoo kale munaasabadani ayaa lagu sharfayaa islamarkaana abaalmarin aada u qiimo badan lagu guddoonsiinayaa ardaydii kusoo guulaystay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo ardaydii iyaguna kaalmaha hore ka soo galay dhammaan imtixaanaadka kala duwanaa laga soo qaaday fasalada kala duwan ee markaska Ibnu Taymiya. Haddaba munaasabadiisa saaran oo ardaydani lagu maamuusayo ayaa maanta ka qabsoontay hoolka Masne magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo si meeqaamkeedu aada u sareyso loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo casuumay mas-uuliyiin aada u qiimo badan oo isugu jiray waxgarad, aqoon-yaano, culimaaudiin, maamulayaal, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee markaska Ibnu Taymiya ka barata barashada kalaamka Ilaahay. Haddaba munaasabadan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa furay maamulka guud ee markaska Ibnu Taymiya, Ustaad Cabdiraxmaan Axmed Cige, waxaana uu ka warbixiyey maraaxishii iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray markaska Ibnu Taymiya iyo ardaydani maanta ka qalin jabinaysa Qur-aanka Kariimka. Waxaa maamulka oo dardaarano kala duwan bixinaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Maraakis Ibnu Taymiya litaxfiid alqur'aani alkariim, saynu ogsoonnahay, waa madarasad wakhti hore la aasaasay. 2008-dii baa la aasaasay, saynu ogsoonnahay. Intaaba waxay ka jirtay xaafadda Isha Boorama. Waxaa ka qalinjabiyey dafcada aad u fara badan oo la tiri karaynin. Waxaa kaloo ka farcamay madaaris aad u fara badan. Waxa weeyaan macallimiin aad iyo aad u qaaliya oo aad u tababaran oo xufaadul qur'aana ayaa madrasada jooga, habliya inamaba ah. Marka waxa weeyaan aniga waxaa layga sugi doonaa insha Allahu tacaala inaan ka warbixiyo musaabaqaad. Xafladdani horta waxay daaran tahay waa musaabaqaad, yani ardayda oo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo tartamayey iminka labadii bilood oo u dambeeyeyba, tartan aad u qurux badan oo ay ku dheehan tahay akhlaaq iyo adaab. Arday iyo macallimiinba si fiican, waxa weeyaan arday kasta isagoo akhlaaqi ku jirta ayuu tartamayey, Qur-aanka Ilaahay soo xifdiyey. Waxa weeyaan 2 bilood buu soo socday tartankaasi. Ardaydii maanta tartankaa ku guulaysatay insha Allahu tacaala waa la abaalmarin doonaa. Waxaa kaloo iyagana qaadan doonaa ifaadooyin ardaydii Qur-aanka dhammaysay, ifaadooyinkaasoo ah waxa weeyaan qaar Qur-aanka arday dhammaysay iyo arday 25 iyo arday 10 u qaybsamaya. Waxa weeyaan xafladdan xaflad kale ay noogu xigi doonta insha Allahu tacala oo bacda Ramadaanta dhici doonta, taasoo iyagana lagu abaalmarin doono ardaydii waxa weeyaan Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala inta imtixaan laga qaaday, iyagana shahaadooyin caalamiya la siin doono. Marka ardayda tartamtay waxa weeyaan guud ahaan waa 5 iyo 26 fasal ayaa tartamay, 26 fasal ayaa tartamay. Waxaanay guushii maanta raacday, saynu rajeynayno, afar galaas oo qolo kastaaba ay 1 iyo 2 yihiin. Marka aad iyo aad ayaan ardaydan ugu hambalyaynayaa sida quruxda badan leh ay u soo tartameen. Shay la tartamo oo waxa weeyaan lagu tartamo waxa ugu fadli badan uguna qaalisan kalaamu rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan madrasaddu higsigeegu waxa weeyaan waxay higsanaysaa inay waxa weeyaan bulshada xaafadda ay ku nooshahay, xaafadda ay joogto, ee waxa weeyaan ay ka madrasaddu inay waxa weeyaan howlo fara badan kusoo kordhiso. Higsiga dhow waxaanu hiigsanaynaa in waxa weeyaan aanu keenno madrasadda.
Qaybo culuum qur'aan waxaynu ogsoonnahay waxa weeyaan 10 qiraa'aat, in waxa weeyaan higsiga sanadka cusub, sanadkan soo socda insha Allahu tacaala, in qaybtii qiraa'aadka madrasada laga furi doono oo ardayda qur-aanka dhammaysay ay sii wadan doonaan. Qofka qur-aanka marka uu dhigto waxaa la doonaya inuu culuumtiisana kusii daro. Madrasadu inta faraha badan leh waxay xoogga saartaa ardayga inay akhlaaqaan u dhisto, oo waxa weeyaan ardayga qur-aanka waxa weeyaan macnihiisa la baro, waxa weeyaan fiqiga loo raaciyo, tarbiyada loo raaciyo. Macallin kastaaba waxa weeyaan ardayga inuu la saaxiibo ayaan in fara badan ku dhiirigelinaa, waana simaadka ay madrasadu leedahay. Marka madrasadeennu, waalidkana waxaan leeyahay, aad iyo aad wakhtigan la joogo wakhti waxa weeyaan aad u adag weeyaan, in waxa waajib waxayna wada saaran ubadka Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey ee nimcada ah, in nimcada inta lagu shukriyo lana ilaaliyo. Ubadku waxa weeyaan waxay ku jiraan bad iminka saynu ogsoonnahay, oo inta faraha badan leh dee miidiya waynu ogsoonnahay waxyaabaha inta faraha badan leh ay ku mashquulsan yihiin. Waxaa waalidka laga doonayaa inay ubadkooga aad iyo aad uga warhayaan, oo ubadku halka ay joogaan ay ka war doonaan, ubadkooga ay la saaxiibaan. Gaaladu inta faraha badan leh waxyaabaha ay waxa weeyaan ubadka ay naga hoos jiidanayaan, kow waxa ka ah ubadkooga waxa weeyaan dee inta faraha badan leh waa soo dhoweeyaan. Innagaa ka mudan oo diinteennu inayna amraysaa ubadkeenna inaan la saaxiibno, aynu la sheekaysanno, aynu waxa weeyaan soo dhoweyno waxbarashadooda iyo waxa weeyaan macallimiintooda intaba inay aan la sheekaysanno, oo waxa weeyaan ardayga laga warhayo. Waalidiinta aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa qaybta waalidiinta ee dumarka, aad iyo aad ayaa horta iyagu uga warhayaan. Xagga ragga unba waxoogaa yaro daciifa. Raggana waxaan leeyahay kolley hawlunbaad ku maqan tihiin oo waxa weeyaan shaqaad ku maqan tihiin, ee inta faraha badan leh haddana ubadka in aad iyo aad looga warhayo ayaa waxa weeyaan idinku bogaadinaya.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay markaska Ibnu Taymiya ayaa iyaguna bandhiga aqooneed aad u qiimo badan ku soo bandhigay, waxaanay ardaydani ahaayeen arday kartiya aqoon ay soo geliyeen maamulkoodii weliba macallimiintooda jaaliga ka soo saaray.
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب المحسنين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
للنون والتنوين والمدود سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل الأحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي. همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم خين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم صنوان تلا.
على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نذير. لنا همم تحلق بالثريا كأن سراءها قمر منير. سما باسم المدينة يحتويه مقام كالمدينة مستدير، يضيم به أساتذة كرام على درب العلوم لهم مسير. أفوض الطالبين تعج فيه يجدد فكرهم عزم كبير. على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نظير. لنا همم تحلق بالثريا كأن سراها قمر منير. رياض جني يفوح المسك منها، ومن أزهارها فاح العبير. يفيد من العلوم بجانبين بأصناف لها عدد كثير. فكم أرى جموعا ثم قم لهم من شأنه شأن خطير. على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نذير. لنا همم تحلق بالثريا كأن سراها قمر منير. فيا ذاك مركزا أحيا وأعلى، لواء العلم ليس له نكير. فأنت أحق من يثنى عليه، وشاعر اليوم أنت به جدير. فأدعو الله أن يبقيك ذخرا لأهل الفضل ليس له نكير. على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نظير. لنا همم تحلق بالثريا كأن سراها قمر منير.
بنو الإسلام إخواني وأرض الله أوطاني، كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان، ولا عرق يمزقنا
ولا
لون يباعدنا. عباد الله إخواني، فرسول الله قدوتنا، أقبلة الله قبلتنا، أقام من الله دولتنا على شرع وإيمان. فلا فتحنا الأرض والشرق، أقمنا العدل، أقمنا الدين والعدل.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, maamulayaal, macallimiin, waalidiin ayaa iyaguna kelmado aada u qiimo badan oo ku munaasaba munaasabadani ka soo jeediyey. Waxaana ugu horeynba dardaaran iyo ducay u soo jeediyeen maamulka iyo macallimiinta qiimaha badan ee ka howlgala markaska Ibnu Taymiya ee kusoo dadaalay islamarkaana ubadkan baray barashada kalaamka Ilaahay. Sidoo kale mas-uuliyiintani waxay dardaaran u soo jeediyeen ardayda qiimaha badan ee ka baxday islamarkaana dhiganaysa markaska Ibnu Taymiya.
Waxaa mahadle maamulayaasha ama maamulaha isagu fadliga weyn ku leh ee isagu u dhabar adeegay inuu habeen iyo maalinba uu dul joogo madrasadda, isaga la'aantiina aanay socoteen. Fadliga ugu weyn waxaa iska leh maamulaha madrasadda iyo macallimiinta madrasadda, maamula ku-xigeenka, raggaasaa fadliga ugu weyn iska leh. Cidda kale ee lagu lamaaneeyaa waxa weeye waa cid uun minbaabi loogu lamaanaynayo uun, Ikraam walixtiraam. Laakiin waxaan idiin sheegayaa madrasadda fadligeeda waxa iskale oo mahad ku leh maamulayaasha iyo macallimiinta. Waxaan kale u mahad celinayaa waalidka halkan fadhiya ee ubadkooga u la fadhiya. Waxaad ogaataan, anu waxaan u malaynayaa berigii hore waxaan isku haystay nin yaro. Maalmaha qaarkood markaan meelaha tago ayaa rag badan oo maamulayaala, rag badan oo mashaayikha, rag badan oo saraakiil iyo ciidanka ah ayaan dariiqa kula kulmaa. Dabeetana waxay u yidhahaan, "Macallin baad noo ahayd." Dabeetana hadda waxaaban is aaminayba runtii inaan malaha xagga ku biirayo odayaasha waaweyn iyo xagga maaragtay da'da waaweyn. Marka waxaan leeyahay cilmi aan dheeraa maaha, waan ka da'weynaawn, xagga da'da uun baan kaga weynaayo, waaqicuun baan uga soo horreeyey. Dabeetana waxoogaagii Ilaahayna baro mar u sheegnay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa maamulaha iyo dhammaan ragga halkan isugu yimid in Ilaahay subxaana wa tacaala uu xasanaadka ugu daro. Waxaan ku soo idiin sheegayaa ardayda halkan Qur-aanka xifdiyey ee inamada iyo hablahaba leh, Qur-aanka haddaydan ku camal falin oo aydan akhlaaqad yeelan, qur-aankiinu qur-aan noqon maayo. Haddaad Qur-aanka xifdidaan oo inamow hadhowna aad suuqa istaagtaan oo moobilada aad qaadataan, haddaad Qur-aanka xifdidaan oo madaxa aad u xidhataan sida ciyaala suuqa, haddaad hablow Qur-aanka xifdidaan oo dabadeetana aad suuqa martaan idinka oo bilaa xijaaba, Qur-aankiinaas xujudu ku noqonaya. Waxaan leeyahay macallimiintiina halkaa jooga waa raggii ka baxay madrasadda Ibnu Taymiya ayay u badan yihiin. Waxaa loo baahan yahay beritaka maalin kuwa bedelaya waa idinka. Haddaad laakiin akhlaaqadiina wanaajisan weydaan, inama iyo hablaba, Qur-aankuna waa iloobi doontaan. Waxa weeye Qur-aankuna xujuudi ku noqon doonaa. Akhlaaqadiina aad wanaajiya, cilmiga sii barta. Waxaan doonayaa 5 sanno ka bacdi amba 10 sanno ka bacdi inaad xaafadda diinta u dhigtaan, inaad xaafadda gacanta ku dhigtaan. Idinkaa tababar laydiin tababaraya. Odayaashan iyo macallimiintan maanta halkan jooga maalin dhow idinkay idiin dhiibayaan, waxa weeye koobka idiin dhiibayaan. Haddaad markaa ay macallimiintu weydo cid ay u dhiibaan koobka, malcaamaduna way baabi'i doontaa, madaaristuna way baaba'ayaan. Waxaan leeyahay markaa aad u dadaala. Waalidiintana waxaan ku waaninaya ubadkiina Qur-aanka bara. Wallaahi Qur-aankoo la baruun baa idin anfacaya aakhire iyo adduunba. Maamulaha iga sheekaynayey laba ciyaala oo uu ka ahaa maaragtay maamulo Xasan, laba ciyaala oo uu ka ahaa waalid uu ahaa oo Qur-aanka uu xifdisiiyey, markii dambe Qur-aanka xifdiyey, macaahidda galay, markii dambe iyagu noqday dad maskaxla oo isku fillaaday. Waxaas wax kale maaha, waa diinta fadligeeda. Waalidiinta waxaan leeyahay dadka diinta bara, Qur-aanka kaasaa idin anfacaya. Waxaa laga yaabaa inta yaree lagu bixiyo fiiga macallimiinta la siiyo inaan aad iyo aad uga yuustaan, laakiin laga yaabo meelaha qaarkood inaad geystaan oo lagu bixiyo $100. Waxaan garanayaa iskuullada qaarkood oo lagu bixiyo $200. Hadda waxaa loo dhigayaa waa intan ay idiin dhigayaan, intii unbaa laydiin qurxiyey oo laydinku yiri waa nooca 100 baa ku bixiseen, 200 baa ku bixiseen. 10-ka doolaree macallimiinta aad siinaysaana waxaa laga yaaba inaad yuustaan oo tirahdaan macallimiintu xagee ku wadaan wax. Kuwaasuunbaa idin anfacaya. Marka waxaan leeyahay waalidka waxaan leeyahay ugu dadaala Qur-aanka ubadkiina inay bartaan.
Waxaynu hambalyaynaynaa ardayda maanta halkan waxa weeyaan lagu abaalmarin doono oo iskugu jira arday kitaabkii Ilaahay xifdiyey iyo ardaydii tartanadii kala duwanaa ee madrasadda ka dhacay ku guulaystay. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaynu halkan kala soo wada qayb galno arday xambaartay kitaabkii Ilaahay oo waxa weeyaan maanta halkan aynu ugu xafladaynayno, inaynu dhammaanteen goobjoog ka ahaano, waalidku goobjoog ka ahaado, macallimiintii sidoo kale, martiduna ay runtii goobjoog ka ahaato. Wax la bartana waxaa ugu wanaagsan Qur-aanka Ilaahay. Qofka Qur-aanka Ilaahay bartaa runtii aqoonta kale maadiga ee waxa weeyaan dugsiyada kale ay bixiyaanna way kaga wanaagsan yihiin dadka kale aan Qur-aanka waxa weeyaan dusha ka haynin ama aan xifdsanayn. Runtii markaa waxaan ku boorinayaa ardayda inay Qur-aanka ku camal falaan, weeleeyaan, dadka sii baraan, waxa weeyaan ay iyagu noqdaan macallimiintii berrita haddii Ilaahay ka dhigo.
Macallimiintii ardaydaas soo saartay iyo maamulkii ku tabcayna iyo waalidkii ku tabcay sidoo kalena waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro oo waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan uu kor u qaado, kor yeelo. Qodobka labaad aan ku darayaa waxa weeye, aqoontu sideedaba waa tartan, noocay doontaba ha ahaato, ama diini ha ahaato ama maadi ha ahaato. Ardayda kale aan maanta wakhtigu saamixin inay halkan yimaadaan oo lagu abaalmariyo, waxaan u rajaynayaa inaanay dadaalka halkaa ku joojinay sii wadaan oo iyaguna berri haddii Ilaahay ka dhiga noqdaan kuwa la abaalmarin doono ee waxa weeyaan halkan sanadka dambe guulaysan doona ama tartamada dambe guulaysan doona. Qodobka u dambeeyaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya waxa weeye, Sheekh Cabdicasiis wuxuu ka dhawaajiyey Sheekh Faysal oo halkan inala fadhiya inuu runtii macallinkiisii ahaa. Aniguna halkan waxaan uga ducaynayaa Sheekh Faysal oo ahaa macallinkaygii runtii in Ilaahay waxa weeyaan cimriga iyo caafimaadkaba u barakeeyo. Rag badan oo kale oo waxa weeyaan maanta nolosha meelo kala duwan kaga jirana uu macallin u ahaa. Si gaara waxaan ugu xasuustaa markaan dugsiga sare ka baxaynay, muu jirin, iminka waxaa laga yaabaa ardayda dugsiyada sare dhigataa inuu manhaj qorani jiro oo ay raacaan, laakiin wakhtigaa manhaj qoran oo aanu dhigan jirnay muu jirin. Sheekhu Ilaahay khayra siiya, isaga ayaa buug noo qoray. Buuggiina runtii wuxuuna gaadhsiiyey inaanu imtixaankii nataa'ij fiican aanu keenno. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa cimri dharar iyo caafimaad, innaguna aynu dhammaanteen u wada ducayno.
Ardayda halkan imika laba arday baa la soo istaajiyey. Waxaa halkaa ka cad labadaa arday inaanay qur-aan keliya baranin, qur-aankii iyo culuumtiisiiba ay isla barteen, sida ardaygii qaariga ahaa ee qur-aanka aqriyay ka muuqatay iyo ardaygii kale isaguna Tuxfatul Atfaalka inoo aqriyey. Labadoodaba maasha Allah, xifdigooda iyo waxa weeyaan carabkooda sida loo layliyey waa si run ahaantii la yaab leh. Waxayna tusinaysaa madrasadan Ibnu Taymiya qiimaha iyo sharafta ay leedahay iyo macalimiintu juhdiga ay bixiyeen. Macalimiinta madrasadan dhiga in badan oo ka mida baan kolley aqoon u leeyahay. Waa rag aan ku sifaysnayn keliya qur-aan xifdin oo keliya aan ku sifaysnayn, waana rag qur-aanka bartay iyagu muddo badanna dadka barayay. Waxa weeyaan culuumtii kale ee sharciga iyo aqoontii kale ee diinigana rag aad in doora ka qaatay weeyaan oo aada ugu dadaalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Guud ahaan waa baraarujinaynaa halkaa in laga sii wado dadaalka. In yaroo kooban baan rabaa inaan tix yar idinka aqriyo, dadka qaarkoodna laga yaabo inay horu maqleen, laakiin intaanan tixdaa aqrin laba saddex meeris oo kale oo dadyow kale lahaayeen baan rabaa inaan ka yaro horreysiiyo. Abwaankeenna weyne Hadraawi baa wuxuu lahaa: qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye sunta farakuhayntiisa weligaa ha sii daynin. Waxaad ku aragteen gidaarada iyo waxa weeyaan derbiyada iskuullada iyo goobaha waxbarashada, iyada oo ay leeyihiin halabuurada qaarkood oo tixoodii lagu soo qoray: ardaygaan dadaalini mar buu debinta ruugaayo, wakhtiguu dayacay buu mar kale dib u xasuustaa. Waxaa jiray nin odaya oo yidhi, nin abwaana buu ila tali ku yidhi, wuxuu deedna tilmaamayaa nolosha adduunye iyo ta aakhiraba inay ku dhan tahay kitaabka Ilaahay oo la xambaaro iyo qur-aanka kariimka iyo cilmiga oo la barto. Waxaa hadalladiisii ku jiray: Cabdilaahi Malawow adduun cidhibti waawow ee caanaha riyaad buu noqdiye caadka sii guriye, cabdiyeyba waa kaa kitaab caaran buuxsaday ee cashirkaaga dhigo, diintu waa camal islaameeda buudhi. Waxaan guud ahaan ardayda markaa farayaa qur-aanka ay barteen inaanay sii daynin oo qolyaha xifdiga xifdigaa iyo culuumtiisa iyo aqoonta guud ahaan halka ay kasii ambaqaadaan. Sidoo kale ardayda kale iyaguna qur-aanka xifdintiisa wadaay inay ardayda ka horeysa eegsadaan, dadaalkana halka ay kasii wadaan baan iyagana faraya. Tixta la yidhaahda magaceeda Iftiin baan xoogaa yaroo kooban ka aqrinayaa. Ujeeddada haddaan gaadho nararta weydaarto, jaaliyaafa weeyaan ninka rogaya uunkiiye, nimanyahow aqoon iyo cilmaa loo abtiiriyaaye, barashadu iftiin weeye iyo sida iilayskaase, aasaaska hoos iyo hadduu ababku toosnaado, ilmahana akhlaaqiyo tarbiyo lagu ilaalayo, aflacyo agaagyo samuu adhaxda taabtaaye, aflacyo hagaagyo samuu adhaxda taabtaaye, usradiin labaa soo baxdiyo duli imaan qabaaye, maama ekoonaydna waan idin ogeysiine, Aliifkaba yaraantii haddaad sixi aqoon weyday, albaaqriyo ancaamiyo nisaad ku indhaa beeshaaye, usuushii tacliintiyo haddaad bilowgii afowday, iskuuliyo aqoon jaamicaad kala irdhowdaane, ajruumigu hadduu kaa lumu furuhu kaa odmo, aliifyaha markaad gaadhayaa lagu asqoobaaye. Aliifyaha markaad gaadhayaa lagu asqoobaaye. Ibtiiliyo markaasaad inkaarku ismaanaataaye, ibtidaaga hoosiyo markaad unug bilaabayso, ogaadoo daryeelay middaa taladu waade. Ardayguna wax sheegiyo taluu ku ilsaamaadaaye, aflaaxiyo hadduu guul rabiyo ubaxa liibanta, adiimada lugeediyo gacma urka iyo laabta, dhagiiyo aleenkiyo afkiyo aragga ruuxiisa, amaashay qabtaan waa inuu xuma ka eegaaye, asluubiyo xishoodiyo wanaag la isticyoonayo, akhlaaqiyo dadaal badan ayaa lagu ekaadaye, ixtiraam ustaadkaaga hooyadabtu waa doore. Haddaad dooni aashaa inaad umiyaha gaadho, istareexa iyo raaxa waad kala ajootaane, ifkaa sharaaf haddaad maagta iyo aaya lagu reeyo, amnaaciyo waxaad qaayibtaa umoska jilaale. Arrintaa waxaan uga socdaan ku aqriyayaae, ummadaha cirka aaday ee ummadaha cirka aaday ee ururka hanaansan, dayaxaanu ubadkii furay kuwan daacoodeene, mar haddaan akhbaartay wadaan cidi la eegaynin, amaan xaaja ugu boonay arag la ikhtiraacaynin, Ibraahim acraafiyo isriyo aayadaha diinta, albaaqriyo ancaamiyo kuwaan dhiganida jaaba, sunnihiina laga oomiyeen barana axaadiida, akhbaarta la soo waarideed kaan faariirayso, haddii loo aqriyo goor kastoo ubaxna loo saaro, sawi inay gadaal aaminaan tani odhan mayso.
Ardayda waxaan odhanayaa dhowr kelmadood. Waxaan odhanayaa dadaalka aad wadaan halkaa ka sii wada. Berri toole ummadda idinkaa madaxu noqonaya, berri toole ummadda idinkaa hogaaminaya, berri toole hablaha quruxda badan leh halkaa fadhiya hooyooyinkii ummadda ayay noqonayaan, carruurta iyaga ayaa tarbiyadaynaya, hormoodkii ummadda ayay noqonayaan. Markaa aad iyo aad u dadaala. Wax lagu dadaalana waxa ugu horreeya kitaabka Ilaahay iyo culuumtiisa. Saa awgeed rasuulku muxuu yidhi min xadiisi Cuthmaan bnu Cafaan: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka bartaa, dadkana bare ee sii gaadhsiiya. Ahlulqur'aanku ama dadka qur'aanka xifdisan waa ahlullaahi wa khaasatihi, ehelka Ilaahay ee gaarkaa, siduu Nabi Maxamed inoo sheegay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Markaa dadaala oo dadaalka halkaa ka sii wada. Ardaydii tartanka ku guulaysatay waan u hambalyeynayaa, ardayda kalena iyaguna sanadka dambe ama mararka dambe ayay ku guulaysan doonaan. Sideedaba tartanku waa nasiib, nasiibkaasi kolba miduunbaa ku guulaysta. Idinkuna insha Allahu tabaaraka wa tacaala sanadka sanadkaa xiga ama tartanka tartankaa xiga ayaad ku guulaysan doontaan haddii Allah awoodda la ogolaado. Walaalayaal, waalidiinta sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladda, ee iyagu maanta ku faraxsan ubadkoodii oo qur'aanka baranaya oo xaflad loo qabtay, iyagana waxaan leeyahay ubadka ku dadaala. Wax lagu dadaalana waxa ugu khayr badan inaad diinta Ilaahay ku tarbiyadaysaan oo aad bartaan. Intaa ka horna inaad idinku barataan oo aad ku dadaashaan, markaas ayaad idinkuna aad ku tabci kartaan awlaadda iyo carruurta iyo ubaxa soo kacaya. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa wakhtigoo iskuraya awgeed, kelmad badanna aan halkan laga ogolayn oo aan wakhtigu iska kooban yahay. Macallimiinta madarasada aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa sidaa qiimaha badan leh ardayda u soo saarayaan ee ay ugu tabcayaan, hadday tahay qur'aan, hadday tahay tarbiyadooda. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, ummaddu idinka idin sugaysaa, caalamkan idinka ayaa bedeli kara. Ikhlaaska iyo daralanimadana ku dara.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka lagu maamuusay ku dhowaad 30kii arday ee soo dhammaystay Qur-aanka Kariimka. 12 arday oo iyaguna kusoo guulaystay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa madashani lagu guddoonsiiyey hadyado aada u qiimo badan, halka 13 arday oo kaalmaha ugu horeeya kasoo galay dhammaan fasalada kala duwan ee markaska Ibnu Taymiya ayaa iyaguna munaasabadani lagu maamuusay. Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay markaska Ibnu Taymiya ayaa dhankooda maamuus iyo qadarin iyo hadyado aada u qiimo badan ku maamuusay maamulkoodii, weliba macalimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Markaskan Ibnu Taymiya ee ku yaala xaafadda Isha Boorama ayaa ka mida goobaha lagu xifdiya kalaamka Ilaahay. Wiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.